Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Agosto sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa fariin culus waxa uu u diray ra-iisul wasaare Netanyahu. Khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta iyo militariga Israa'iil oo mar kale cirka isku shareeray, xaaladaasu maxay keeni doontaa? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Mar kale oo la sheegay in lagu dilay Gaza dad fara badan oo ay ku jiraan wariyayaal, filimqaade ka tirsan telefishinka Al-Jaziira oo isaguna ka mid ah dadkii halkaa lagu dilay. Tafaasiil ayaan idinkaga hayaa weeraradii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay lagu qaaday Gaza. Sheekada ugu xiisaha badan barnaamijka aan idiin hayo maxay tahay? Heshiiska uu saxiixi rabo Axmed Sharaac, madaxweynaha Suuriya, oo dunida dadka muslimiinta ah inta badan ay uga degayaan inuu saxiixo heshiiskaas. Ma ku qasban yahay mise waxbuu ku bedelanayaa? Sheeko la yaab leh oo ka socota Suuriya, Suuriya oo qarka u saaran inay gacanta ugu dhacdo Israa'iil. Haddaba warkan cusub ee saakay la hadal hayo, warbaahinta Carabtu ay aada uga hadlayso, ayaan anna idinla wadaagi doonaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Xuutiyiinta oo war cusub ka soo saaray weerarkii shalay Israa'iil ay ku qaaday ee dalka Yemen. Tafaasiishaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maanta oo Isniina aan idiin soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijkana warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta haddii Alla idmo aan idiinsoo gudbin doono oo Isniina. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrimaha Gaza. Haddaba Gaza laba arrimood ayaa ugu waaweyn wararka ka imanaya. Arrinta koowaad waa abaanduulaha ciidanka oo fariin adag u diray saakay ninka la yidhaha Netanyahu. Marka fariintaasu waan arki doonaa, kadibna wixii laga yidhi fariintu maxay ka turjumaysaa iyana waa falanqayn doonaa. Marka ugu horreysa haddaan idin tuso jariirada la yidhaahdo Alqudus Al Carabi ayaa waxay qoraysaa saakay ninka la yidhaahdo Zamir oo ah abaanduulaha ciidanka Israa'iil inuu u sheegay Netanyahu inuu aqbalo heshiis isdhaafsi maxaabiis ah. Qabsashada magaalada Gaza waa khatar, waxay sidoo kale khatar ku tahay, uu yidhi, nolosha dadka nala ka haysto ee halkaa ku sugan. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil Iyaal Zamir ayaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu u diray fariin uu uga digayo xaaladdu inay intaa ka sii socoto, wuxuuna sheegay nolosha dadka nala ka haysto inay, wuxuu sheegay, khatar gelayso haddii ay isku dayaan weerarka ay doonayaan inay ku qabsadaan Gaza inay qabsadaan. Sidaa daraaddeed wuxuu ugu baaqay Netanyahu inuu dagaalka beddelkiisa aado heshiis si loo soo daayo maxaabiista. Warkan marka waa war culus. Qofka ama hadalkan yaa jeediyey? Waxaa jeediyey abaanduulaha ciidanka. Abaanduulaha ciidanka muxuu yahay? Waa ninka ciidanka ugu sarreeya. Sababta uu hadda markii hore muxuu yidhi? Arrinkaa ma shaqaynayo, waa kaas waa shaqaynayaa, hawsha gal. Maalmahan tijaabuu waday.
Taangiyaa la soo dirayay, waxbaa la soo dirayay, nagtaa laga saaray, dhagaha laga garaacay. Baashu waxay ogaadeen xaaladdu inaanay sahlanayn. Gaza iska qabso, igu soo orod maaha. Askartu waa khataray ku jiraan. Waa tii askartii la laayahay oo askartii soo xarooda la yidhi weli ma imaanin, askar la'aanaa jirta. Waa kuwan eraboorada isku cayrsanaya. Halkanaan ka sheegnay eraboorkii intee u socotaa, meelaa u socdaa, meel ma aadi kartid oo laysqafaalayo. Dadkii dagaalkii waa lagu qasbayaa. Askartii furumaha joogtay ee dagaalka joogtayna niyad ay ku dagaalamaan ma hayaan. Waxay u arkaan waxa kan inay yihiin wax khaldan. Marka adiga sidee marka ninkan abaanduulaha marka wuxuu fiiriyey xaaladda, wuxuu is yidhi baashanu haddii lasoo jabo ama askar badan laga qabsado ciidanka markay dagaalka aggeliso, hadhow qofka ugu horreeya mas-uuliyadda qaadaya waa adiga. Marka hadda iska sii gudbi. Mar kaleu ku celiyay haddana. Markii hore golaha wasiiradu ka sheegay, haddana markan muxuu ku celinayaa? Wuxuu leeyahay dagaalka ha laga joogo. Waxaan kuu sheegayaa inaad safqa qaadatid, macnaha heshiis qaadatid, heshiis inaad qaadato, maxaabiistana khataray gelayaan. Marka waxaa leeyahay maxaabiista waa marmarsiyo, lafahooday u baqayaan, ma geli karaan meesha. Inay duqeeyaan, diyaarada ku duqeeyaan maahane, lugaan ku gelaynaa, godgodaan u baaraynaa, godadkoodaan tegaynaa. Sheekadaasuu sheeko oo bil iyo 2 bilood maaragtay looga adkaan karo maahana layidhi nimanka la yidhaahdo Xamaas. Marka weli wax jawaaba oo ka yimid dhanka Netanyahu in lagu sii adkaysanayo iyo inuu dhegaysanayo bal markan haddana abaanduulaha ciidanka taladiisa. Markii hore isagii golaha wasiirada uu ka hor sheegay, way diideen, shaqada qabay dheheen. Waa kan isboojeenaya bannaanka, ciidanka tababaray qaadanayaan, waa isdiyaarinayaan, alaabtii waaye, waa idiin sheegay. Marka ninka warka hawshaasu uu wadaa. Marka warkaasu wuxuu ka mid ahaa wararkii ugu waaweynaa ee saaka ka soo baxay dhanka iyo Gaza. Dhanka kale, 15 qof ayaa maanta lagu dilay meel cisbitaal ah. 15 qof oo afar wariyaalu yihiin ayaa ku dhintay. Aljaziira mar kale waxaa ka dhintay filim qaade ama cameraman, Ilaah u naxariisto intay dhimatay. Marka dadkaa waa la duqeeyey, cisbitaalaa la duqeeyey. Nimanka marka waa duqaynayaan keliya. Duqayntaasi waxa kan iyo reer Gaza iyaga maaragtay dhibaato ku ah. Laakiin maalinkii dhulkaan imaanayna ay yidhaahdaan reer Gaza way faysteenayaan. Sababtu maxay tahay? Dhulka hadday kusoo galaan duqayntiyaa dhammaanaysa. Sababta diyaaraduhu yay duqaynayaan meesha, xaafadaha lagu dhex dagaalamaya, askartoodina waa ku jiraan. Marka dhulkaa laysku daayo, waa dhulka haddii laisku daayo nimanka waa laga adeegiya. Haddaba markaan idin tuso saaki khasaarihii ka dhacay Gaza, wararkii ugu dambeeyey laga qoray. Jiradda la yidhaha Sharqul Awsad waxay leedahay 15 qof oo afar ka mida ay suxufiyiin yihiin ayaa la sheegay in ay markaa ku dhinteen weerar lagu qaaday cisbitalka la yidhaahdo Naasir oo ku yaala Gaza. Marka cisbitaalkan Naasir la leeyahay Khan Yunis uu ku yaallaa, wuxuu ka mid yahay cisbitaallada farakutiriska ee soo haray ee magaalada ka shaqeeya. Isagiyaa la duqeeyey maanta. Marka hawshaasuna waxa waa leeyahay hawl aada u foolxun in cisbitaallada la garaaco, la duqeeyo, waa wax aan maaragtay wanaagsanayna le. Laakiin yaa loo sheegaa waxaas? Nimanka Yuhuudda waxaas ba qoraan, waxaas ba akhriyaan. Marka hawshaasu marka wararkii ugu waaweynaa Gaza saakay ayay ahaayeen soo kordhay. Sheeko la yaab leh oo aniguna aan la yaabay, bal adinkuna waan idiin akhrinayaa, waa dhegaysan doontaan, fakar iyo aragtina waa ka bixin doontaan. Sheekadanu marka waa sheeko cusub, waa sheeko maalmahan oo dhan nuxnuxdeedaa socotay, laakiin hadda warbaahintii bannaanka keeneen. Maalmahan waxaa maqlayseen Suuriya iyo Maraykanka iyo Israa'iila kulan waxay ku yeesheen Baariis, kulan waxay ku yeesheen Azarbajaan. Turkiga waa laga fogeynayay, Turkiga ha keenin, Turkiga ha keenin, Maraykankana wada sheekadan. Macalinka weyn marka qorshe watay, qorshihii hadda waa lasoo dhammaystiray. Axmeda sharaca miiska loo saaray, qodobadan waa inaad saxdaa leedahay inaad noolaato oo aad sii joogto haddaa rabtid. Haddii kale Israa'iil maalin hore madaxtooyadaada sooma duqayn, waa ku dilaysaa. Baalka xukunka la yidhaahdana markaad dhadhamiso waa khatar, caalim caadi maaha kaas.
Ninkanu jabhadu ahaan jiray Axmed Asharac, Alqaacida iyo nimankan maaragtay Daacishi meel usan soo marin male, nin imtixaan oo khatar u ahaa. Kursigii ma fariistay ninkii, waxbaa si ka noqday. Dadka qaara laakiin waxay leeyihiin ninkan isagoo nin raga ah oo khatara ayaa Imaaraadka casuumeen. Dadka mogtahay Suuriyaanka niman caadiya ma waxay leeyihiin Suuriya iyo Sacuudiga iyo ninkan lagu soo taatikiyey, ninkan waaba lasoo taatikiyey mise waa la sixray, waa sixran yihiin leeyihin. Ninkaan naqaanayba ma aha ninka, ninkii ragga ahaa kartida lahaa ee Israa'iil iyo waxa kan iyo aan bareeg u qabanayn oo waddankiisa dagaalamayay maba ahaba. Ninkii kursiga markuu fariistay meelahan Carabta markuu tegay, khalaas, irbada lagu soo dhuftay dheen. Ninkii waa la taatigay, cuntada waxa loo raaciyay ama waa lasoo sixray aaminsan yihiin Suuriyaan. Waa yaabaysaa ma sida waxa ku qoran. Marka ninkanu nin oo waxaas in lagu tilmaamo marka maxaa keenay? Waxaa mogtahay loojiga caqliga la rabaa. Ninkan in dadkiisu uu ninkii hore aanu ahayn uu bedelan yahay inay ku tilmaamaan waxa keenaan. Hadda marka idiin sheegaa dadka waxaasay wadeen moogtahay. Hadda waxaa leeyahay ninkan wuxuu saxiixi rabaa heshiis la yaab leh si ay Israa'iil uu uga nabadgalaa lagu leeyahay, Maraykankana uu u taageero. Macnaha Israa'iil dhibkeeda waa lagaa celinaa, Maraykankana taageero diblomaasiyadeed iyo dhaqaale iyo ku siinayaa, waa sii joogaysaa haddaa heshiisyadaa sameeyo. Laakiin haddaa saxiixi weyso aday kuu taallaa. Dadkii marka waxay leeyihiin war ha nagu saxiix, war ha isku saxiix, war waxa ka fiirso, war ha saxiixin, waddankeenna ha beec geynin. Waxa ka socda Suuriya waa yaaba baad, wax caadiya maaha. Hadda markaan idin tus warbixinta laga qoray sheekadan. Haddaba telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay maxay yihiin qodobada heshiiska amni ee la filayo inay kala saxiixdaan Dimishiq iyo Talaabiib. Haddaba marka warbixintu way sii socotay oo ku saabsan faahfaahinta sheekadan. Warbixinno laga helay dhanka Israa'iil waxay sheegayaan in heshiiska la filayo inuu dhex maro Suuriya Israa'iil uu yahay heshiis qodobadiisu ay ka mid yihiin in Turkiga laga mamnuuco gudaha Suuriya inuu dibudhis ku sameeyo ciidamada Suuriya, saldhigyana halkaa ka samaysto. Waxaa sidoo kale la sheegay heshiisku inuu qayb ka yahay waxa la yidhaahdo laa aslixa istaraatiijiya ama hub la'aan, hub istaraatiiji ah ma haysan kartiin. Haddaba hubka istaraatiijiga ah ee loo diidayo inay Suuriya gacanta ku dhigto haysato muxuu yahay? Hubkaas waxaa waaye sawaariikhda dalalka isaga gudba iyo hanaanka difaaca hawada oo aysan keensan karin, si dhaqdhaqaaqa diyaaradaha Israa'iil markay u baahdaan ay meeshay rabaan dul maraan mandiqada oo markaa hawsha la qabto. Haddaba warbixintan waxaa faafinaya kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Haddaba waxaa la sheegay in la samayn doono heshiiska waxaa qayb ka ah mamar insaani ama waddo bini aadannimo oo tagta meesha Duruusku ay degan yihiin, waa qabaa'ilka Duruuska oo Israa'iil ay taageerto, iyadoo markaa gargaarkooduna uu joogto noqonayo dadkaas oo aan marnaba dhibaato aysan arkayn. Waxaa sidoo kale heshiiska qayb ka noqon doona taageerada Maraykanka iyo kaalmada uu siinayo Suuriya, sidoo kalena Carabtana lagu qasbi doono inay dibudhiska Suuriya ay taageeraan. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegayaa in Suuriya aanay ka hadlin wax ku saabsan heshiiskii hore u dhex maray dowladdii hore ee Suuriya Israa'iil 1974-tii. Waxaasuma heshiisaa ilaah idinku dhaariyey? Waxaas heshiis miya? Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Turkiga sooma dhihin saldhigyaan meesha ka samaysana, ciidankaan idiin tababara, hubaan idin siinaa, saa wax isaga dhicisaan. Waxaa leeyahay horta Turki meesha maba imaan karo. Turki waa nimankan ninkii soo dhisayoo oo maaragtay Bashaar al Asad in la rida ka shaqaynayo, kuwaan jabhadda soo hubayso ma. Waxay yidhahdeen Maraykan iyo Israa'iil Turki naga saar.
Haddaad inaad joogto rabtid Axmed Sharaco, hubna ma lagugu arki karo, masoo xataa ma soo gadan kartid. Aslixa istaraatiijiya la yidhahdaa. Hubku waa laba nooc. Mid waa qori aakaa iyo qaari dhashiika iyo waddankaa gudihiisa iyo amniga a ku sugato waayo. Kaas waxba ma ka galo waddan kale, waxba ugama qaadaysid. Diyaarado iyo meeshan waxaa laga hadlayaa iyo madaafiicdii aaway Iiraan ay garaacaysay, sawaariikhdii dalka dal isugu gudba marka la isdagaalo nagta la isaga saarayo, ma samaysan kartid mana keensan kartid. Aslixa istaraatiijiya la yidhahdaa. Hubka istaraatiijiga waa kan waaweyn oo dowladuhu ay markaa isku dagaalaan. Midna waa midkan ciyaal xaafadeedka waayo oo booliiska iyo waxaan ay wataan iyo alaabtaasaa lagu ogolyaa layidhi. Laakiin xub istaraatiiji ah agtiisa ma ka imaan kartid. U fiirsada gardaradaas. Maraykanaa fadhiya meesha. Sidaa inaa samayso sidaa Turki ma imaan kara. Sababtay u leeyihiin Turki dee waxaan ma aqbalayso maa. Marka Suuriyaankii iyo Suuriya iyo intu meel isugu geystay, marna Baariisuu ku ballansadaa, marna Azerbaijan, meelahaasuu geystaa. Ka waran marka niman la leeyahay difaaca cirkana ma keensan kartaan? U fiirsada, difaaca cirka ma keensan kartid. Sababtu maxay tahay? Diyaaradahayga marmara iska feesteeyaan, iska marmaraan gobolka dhan. Annaga dee meesha shacabkeenni waa waxa ku nool. Marka wax khatarna gelin kara dhan ma rabno. Heshiis noocaasa aa miiska u saaran ninka la yidhaha Sharac. Waa looga degayaa shacabkiisu. Waxay leeyahin war ninku ninkii ma ahane, armuu saxiixa, war waxaa kan ka joog, war ka joog aa lagu haya. Marka sheekadaasu marka waa sheeko la yaab la waayo. Adinkuna kollay fakar iyo aragti waxaa qabtaan waa nooga soo qoraysa. Ani horta waa ku wareero waxa kan Carabtan maarad ayagii dhexdoodaaba waxay isku noqdeen imtixaan. Ninkii kursiga fadhiistaba baashu nooc kale la noqotaa. Marka xaalku marka halkaasuu maraya. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Xuutiga iyo warar cusub oo uu ka soo saaray weeraradii shalay Israa'iil ay ku qaaday Yeman.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniina. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba marka qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa, shalay waxaanu ogeyn in weerar culus lagu qaaday Yeman, Xuutigana uu ku hanjabay inaanu waxba xayrin doonin, isagana wax ma daynayo yiri, anigana meeshaan soo gaaraan ku dhufanaya. Waatay xalay Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iska jir haddaana soo weerarto ay ku hayeen, iyagoo ka baqaya Xuutiga jawaabtiisa. Xuutiga jawaabtiisu marka ma timid? May, weli ma imaan. Hadda aan idinla hadlayo wax Xuutigu jawaaba uu bixiyey ma jiraan, laakiin heegankii ugu sarreeyey ayay Israa'iil ku jirtaa. Wixii gantaale iyo wixii ay haysteen difaaca dhanka koonfurta loo jeediyaa lagu leeyahay. Koonfurta waxaa la yidhahdaa dhanka Yaman koonfura ka xigtaa. Marka halkaasay aadeen, marka waxay sugayaan bal wixii halkaa ka yimaado oo Xuutiga uu soo rido, hadday daroon noqdaan iyo hadday gantaalo noqdaan waa arki doonaa. Dhanka kale Xuutigu marka wuxuu faahfaahin ka bixiyey khasaarihii shalay dhashay inuu sii kordhay maanta. Shalay waxay sheegeen laba qof inay dhinteen, 35 kalena ay ku dhaawacmeen oo dad rayida. Haddaba marka saakay maxaa cusub aan idin tuso. Wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay waxaa sare u kacay tirada dadka ku dhintay duqayntii Israa'iil ay ku qaaday Sanca Waxayna gaareen ilaa 6 qof ayay gaareen dadka dhintay. Waxaa dhanka kale la sheegayaa dhaawacuna inuu gaaray 86 qof. Bayaan rasmi ah oo goordhow ay soo saartay jamaacada Ansaarullah ee dalka Yemen. Marka waxay leeyihin dadkii dad kalaa isbitaalada tegay oo dhaawacmay. Markii inta hore la ogaa 35 dhaawac ay ahayd iyo 2 dhimasho, hadda waxaa leeyahay dhimashadu 6 ayay tagtay, dadka dhaawacmayna waxay gaarayaan 86. Marka Ilaahay ha u boogadhayaan leenahay inta dhaawacantay, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto dadka masaakiinta reer Yeman. Caadi maaha, Abu Yeman aa la yidhahdaa, u duceeyey. Barnaamijkaygii asxaabay ugu horreeyay maanta oo Isniin ah intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa ku mahadsantihiin sida aad mar walba barnaamijyadayda ugu xirantihiin, u laagaraysaan, fariimaha uga qayb qaadataan. Annaguna waxay nagu dhiirigelinaysaa inaynu warbixinno muhiima idiin soo xulno oo aan idiin keenno oo xaqiiq ah. Laagareeya oo sheergareeya barnaamijka, waa mahadsantihiin. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garayso si aad mar walba barnaamijyadeena muhiimka aada u hesho. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.